Halkani waa goobta farsamada gacanta dugsiga gobolka Gabiley. Waxaan ku sugannahay qaybta iminka lagu barto dabka oo ay qayb ka tahay inan dabka baranaysa oo noqonaysa inantii ugu horreysay ee gobolkan Gabiley aan aragno ee dab baranaysa qaybta dabka. Walaal, ku soo dhawow adoo magacaaga marka hore noogu bilaabay.
Bismillaah, magacayga waa Xabse Mustafa Maxamed. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waan dhowahay.
Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa waxaa kuu kalifay inaad adigoo dumara aada barato qaybtii dabka?
Wallaahi waxaa igu kalifay, walaal, waxaan odhan karaa baahida ay bulshadu u qabto ayaaba igu kaliftay inaan dabka barto.
Isleedahay caqabado ayaa kaa hor iman kara mise ma aragtay wax caqabada?
May, alxamdulilah, imika wax caqabada ma arkin. Ismana lihi wax caqabada kaa hor imanaya, waayo wixii la doonaya in la barto wax caqabadii dadka kagama hor imaadaan.
Seed u aragtaa aduu inaad dab barato adoo inana inantii ugu horreysay dab barata?
Wallaahi anigu dee horta hubbigayga ahayd, waanaan ku faraxsanahay inaan noqdo inantii ugu horreysay. Kolley Gabiley baan ka hayo, isma lihi magaalooyinka kale aad inantii ugu horreysay ka tahay. Haddana aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Hablaha kale ee dhigaada iyagoo aan baranin dabka amba aan wax xirfadaha sida waxyaabaha kale xirfadaha aan ku dhiirin inay bartaan, maxaad kula talinaya?
Waxaan kula talin lahaa, walaalo, dee inay xirfadani xirfad fiican tahay, dee aynu horumar gaadhno oo aynu dalalka kale la tartano. Maxaa kugu kalifay inaad leerhka barato? Halis badan buu leeyahay, midda kale xitaa raggaa loogu talagalay. Maxaa kugu kalifay inaad qaadato fakalkaasi leerhka ah? Wallaahi meeshii ugu fiicnayd baa nalooga bilaabay. Iminkana waxaanu isleenahay, ama aniga Xabse Mustafa ahaanaan isleeyahay, dee wax kasta oo kaa aad aragtidoo leer cillada ku jirto waad ka saari kartaa ama waad ku shaqayn kartaaba.
Guuled Cali Ibraahim Case, Sab TV, Gabiley.